Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oo aan maanta idinkuga hayo qodob aad xasaasi u ah. Barnaamijka Kaftanka waa barnaamij inta badan aan kusoo qaadano waxyaabihii u dambeeyey oo warbaahinta ay aad u hadalhaysay. Maanta barnaamijku waxaan idinkuga hayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay cudur la yidhahdo hantavirus. Waa virus lagu tilmaamay sidii kii karoonaha oo kale, inkastoo laleeyahay faafitaankiisa xoogaa sida koronaha waa uu ka dugan yahay, oo sidii qaabkii koronaha uu faafayey oo fududaa in uusan kan u faafaynin, laakiin viruska saddex qofood ayuu naftooda galaftay. Marka sheekadu meesha ay xiisadu ka leedahay ayaa waxay tahay in maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wala hadlay warbaahinta. Trump, sidaan ka warhaynay, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa arrimaha dagaalka Bariga Dhexe oo kala dhexeeya Iiraan. Waxaan ka warhaynay iyadoo oo wadahadal uu socdo, waxay noo sheegeen inuu hadalka gabagaba uu yahay oo meel fiican ay wax marayaan, in heshiis lagu dhow yahay. Ayadoo taas aan wada dhegaysanayno oo dhegahayna ay u taagan yihiin ayaa mar keliya waxaa soo dhacay in Iiraan ay bilowday jugta, islamarkaana ay ku bilowday gudaha Imaaraadka oo saan ka warhaynay ay duqaysay. Maraykanka ayaa jawaab ka bixiyey arrintaas oo weeraray gudaha Iiraan. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka waxay sheegeen in ay weerareen maraakiibta Maraykanka ee badda, marka oo ay sheegeenba xitaa in uu ka baxsaday oo uu ka cararay kadib markii ay ku weerareen gantaallo iyo diyaarado drones ah. Ayadoo arrinta heerkaas ay marayso, sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in weeraradaasi aysan waxba ka bedeli doonin xabajoojintii hore u jirtay, oo xabajoojinta sideeda ay u jiri doonto, uuna ku sheegay kuwa taataabasho ah, islamarkaana uu uga aargudayo weerarkii lagu qaaday Imaaraadka Carabta. Ayadoo taas ay jirto oo warbaahintii ay sugayso oo isleedahay odayga war baa ka soo socdee, ayadoo taa lagu mashquulsan yahay oo laisleeyahay saaki wax buu soo wadaa, ma wuxuu dhihi doonaa dagaalkii lagu laabtay, ma wuxuu dhihi doonaa heshiisaa la gaaray, ma wuxuu dhihi doonaa Iiraan ha isdhiibto, ayadoo oo hadaladii lagu yaqaanay macnaha. Ayadoo taa ay tahay ayaa odayga mar keliya waxaa laga arkay warkii war aan ahayn uba soo daayay. Wuxuu iska soo jaray ninka dham akhbaarta laga suga, wuxuu iska soo jaray: "Warni, waxaad meesha u taagan tihiin iyo waxaad ka hadlaysiinba meesha ma jiraan. War maxaa dhacay? Walaaca bay ahaye." Oo maxaa ka walaacsan tahay? Waxaan ka walaacsanahay viruska hanta la yidhaahdo ee hadda soo baxay oo markaasi la sheegay in uu fara kulul cidda ku hayo. Marka wuxuu sheegay dagaal iyo waxyaabahaas idinka aad ku mashquulsan tihiin, sheekada maanta waaba ka dugan tahayba, baasha meesha ka sugaysan ma aha. Marka wuxuu sheegay aniga walaacaasaaba ahayaba, idinka dagaalkan iyo balaayadan iyo waxaan aad ka hadlaysaanba aniga maanta kamaba hadli karo dhahay, cabsiyaaba ihaysaba. Marka warbaahintii ayaa waxa ay bilowday inay odayga markaasi kula kaftamaan oo yidhahdeen: "Odayga maxaa say wax u jiraan? Cabsida intaa la eg maxay tahay? Mise viruskii corona uu odayga farac injilaha kaga badbaaday, ma wuxuu isleeyahay kankii ku galaafan lahaa waaye?" Marka barnaamijkeedii kaftanka intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqdo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid.